Dhakhtarka marka wuxuu igu dhahay Salaad, adii warqadii markii liisiiyey Salaadaan u tagay. Ay dhegeys, markaa Salaad u tagay wuxuu igu dhahay, mataqaana ninkaaga laba sabab qaloocin karo dhinac stress qaade iyo inuu culayska cunuga aa qaadi weyse iyo in sabab kale ay jirto kale aan fahmaynin. Ad waxaa ii weydii, laakiin wuxuu igu dhahay insha Allah way dadaal, niyadda khayr u sheeg, minka qaloocdana uma fiicin u dhahay hooyada markay dhalma diyaar u tahay.
Ma fiicna bas Allah.
Bas markaas wuxuu igu dhahay adiga kafkaaga naagta waxay tiri naagta waa dhali kartaa, waa awoodaa cunugaaga inuu kaa soo baxo, laakiin dhibaatada ku haysata waxay dhahda minkaa kaa qaloocane socod badan samee. Intii intaan ka lugooya waxaan tegi jiray oo aasis Bangaani jaamka halkan yaa waxaan tegi jiray habeenka xagga. Markaasuu dayax intuu iga soo lugeysiyo intii keen jiran dan haddana gurigeyga markaan tagay habeenka usoo hoyna aan lugeynaa jaraanjarta anoo tab 14 degan uu isaari jiray jaraanjar. Sidii anoo u rafaadsan 28 yaa la gaaray kastarka maalka laga maarta oo caloosha bixiyo aan qasta habeen waan cabay. Midkii koowaad waan ku matay, kii labaadaan waxaan isku geeyay xaasnimo habeenka dhan saa caloosha bixinaa u bixinaa u bixinaa nabar aan noqdo. Marka khataar uu igu sameeyey naagta dhakhtaradda waxay ku tiratay khataar aad dareentid fool fool waay. Ilmaha badan haddaa caloosha iska bixisid inuu soo galo kafkaa dhici karto, diyaar soo noqdo soo dhawaan. Haa, waxay ku dhahay marka khataaraan dareem anaa waxaan sar hurdada 5 saac kasoo kacay oo musqusha fadhisa halka tooka halkaas cunug isku taagay. Abbaa soo dhawo macaanto lahada. Wixii markii dayaxaan u sheegay, dayaxaan ku dhahay khataar nabar nabaraa dareemaya, sosoco igu dhahay intaan quraacanayo waan sosocday. Wuxuu dhahay canjeero yaree cun, inay hadhow wax cuni weysaa dhici karto. Canjeerihii shaaxa isku yara day, canjeerihii shaaxa isku day. Kadib asaga marka uu quraacdo waan baxan, dhakhtar baan tagay, Salaadaan u sheegay. Wuxuu igu dhahay ma diyaar baa gabadhi? Haa, way ifiirsanaagta waxay tiri mid laba lee furanta igu tiri wax saas ma furineed, laakiin mikaankaaga ilaa hadda bartiis kamuu dhaqaaqin. Salaad wuxuu dhahay makaanka meesha kama dhaqaaqin soo maaha, shaqaysto dhahay uu ku dhahay nabar ha laga sameeyo suu u imaaday bashishinkiisa soo awood isticmaal u dhahay jeelaa ii mariyey foole isku diyaariyaa lagu dhahay. Horta hore may jeelaa jirto marka hore makaanka afkiisa lasoo marinaya xanuun badan. Balaaya farhan ku galayso aniga foolba intaasaa u nacay, laakiin weligay ma sheegin. 3000 oo qof ay daawanayso.
Anaa ka hadashiye.
Amaba wallahi weligay ma sheegin. Bas wuxuu sameeyey micnaha Salaad wuxuu iigu dadaalay oo ammaanta abaal uga hayo waa taas mugta. Aad waxay dhahda foolaha laisku diyaariyo. Hooyadii aan u sheegay ooy waxaan ku dhahay makaankayga bartiisa kamuu dhaqaaqin. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay waa inay awood isticmaalo, la soco ayay tiri. Aabbahay u sheegay, aabahii ay dhahay insha Allah waan kuu duceeyey. Awowgaa loo sheegay, ada waxay familka loo sheegay khatarti lee wajahay anig. Wuxuu ku dhahay 50-50 bes. Jeelka markaas dhakhtarada maaragtay la dhaho Suleeqo oo Nairobi East ka shaqeyso way fiican tahay. Adi intaa kaa dhalisay alla waa ruux Madiina moola ka dhashay, laakiin Salaadna way u shaqeysaa Hinda Nairobi East.
Salaad weligeed ma wala kulmo ma arag hata shuy.
Laakiin wallahi wuu wanaagsan yahay, waxa laga sheegay waa been. Eba waa Allah walaa ayadaa kusii qancinaysaan deen aan wixii muhiim igu yimow. Maxaa waaye? Meeqee dhaad ba liga siin karo? Caadi haye. Maxaan sameeyey marka? Wuxuu igu dhahay waxaa liigu xidhay anigaasaa igu xiray gabadha ma aqoon moogta ilaa u gubnaaska gabadhan oo maarata Suleeqa e aa ii imaatay. Suleeqa markay ii imaatay jeelka ii marisay waa iska baxda. Qofkii kasoo dhalis waxay ku tiri qol qol hala siiyo. Qolka marka anaa dalbada private, privateka waa qaali mogtahay. Privatekiisaa ugu jiray nabar yar yar qabanaya qabtay qabtay cunugii kolba eegayaan wax way kugu xirxirayaan, way kugu xirxirayaan, buufinay igu socodsiiye. Alla wax ka xun uur marka uurba ma maqle dhalmadii leeb igu soo dhacayso.
Abaano waa ilaawe.
Isku mid manihin. Adiga fiiri, waxaa iga fiican tahay fooshi naturalkaad heshay. Ani natural lama helin, qoloocna wuu igu jiray.
Markaan sideed furanahe waan sideed furanaha cunugani igu xaare ibida minkin maashine haa biyihina ma dilaacin.
Qaliin maa ku dhashay?
Sideed may caadi.
Ah,
8 saac habeenimaa la qabtay, 2 saac habeenimo habeenkeeda kala.
So markaas waxaan dhahay alxamdulilah macaana ku jirtaa jano
Laakiin
Aniga naagtii waxaan ahay waxaan tagay 6 saac miyaa 8 saacan dhakhtarkii tagay, laigu bilaaba fool boolis. Waxaan ku dhalay Jimcadii duhur markay taan ku dhalay. Intaa dhan waan soo foolanaya. Haa, qaade lacagtooda iska soo dire.
Waa qaatay, maxaa lacag maxay tahay? Waxba.
Dhegeyso, markaas waxaan samey haye macaan ku anfaca, laakiin insha Allah. Haa, waxaan sameeyey Igraanay isma wareerin. Waxaan ku dhahay dhakhtarka diyaar waayaan ku dhahay. Anigana baa waxaa dhibi jirta fool jajabo, culeyskii aniga kuwe anaa kula hadlaaya iska hayso.
Haye, ma ka qaadanaysa?
Fool jajabo, culeyskan zaa'idka baa mogtay sagaalka markaa ku jirto, culeys zaa'id, bararka, jadwalka.
Waxaan ku tukan.
Haa, aniga dhakhtarka waxaan ku dhihi jiray, dhakhtar waan ku baraya, culeys badan ahaaya, iga qaad culeyskan, iga fooli. Wuxuu dhihi jiray naturalkaan kula rabaa. Intaas baa saa isoo gaarsiiyey. Xataa aniga waxaan isku tijaabiyey, sababta uu ogaan doono xataa waxay ahayd inaan haddii qalina xataa inaan sii foolan Oo la iska kaysii qalo.
Ogaato.
Dhakhtarka wuxuu ku dhahay hani maayo u dhawaan kula dadaalaa.
Wax lagu ordama.
5 saac markii 9 markii xilligaa laigu bilaabo fooliskii oo jeelkii uu wax tari waayey, uu wax furi waayey, waqtiga ku xisaabta moogta waqtiga lagu mariyo markay saacadooyin kasoo wareegato kadib baa wax kale lagu siin karaa. Saacadeydii waxay ku ekayd 4 saac habeennimo. Habeenkaas habeenkii Suleeqaa ii imaatee, carabka aa baa la dhahay bis aa aniga janna u haysta aa intuunbaa ii saarta baal. Waan dhuuqay, jiifaa laygu dhahay horta hor socod wuu kuu dhiman yahe. Haasan alla aniga.
Bidaxa ka
Bidaxa ka takeede ah. Markaas wuu igu dhalaal, waxay dhaha dhaacaankaa laq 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 ma laqe. Cabaar kadibba ma anigiibaa qof kalaa noqday. Iqaada idhiga baayaay, waa cararaa istaalkii anaa wareeg kusoo dhameeyey, wareeg.
Haddana istaalka ma meel.
Wareega adduunka intaan kusoo dhameeyey.
Banaanka markaa imaato.
Wareega adduunka istaalka markaan kusoo dhameeyey, meesha maarata kow videogu ka bilaabana socsocona nabar ahay. Markaasuu bilaabana dhakhtarada waqtigiisa kasoo wareegatay 9 saac habeennimo markii la joogo bay tiri horta hore cunugan biyihiisa inuu caafimaad qabo waa inaan eegaa inuu xaare. Gabadha intaan daalin way iga bujisay. Hal baa maxaa kaa qaldan waxaas, maxaa ka qaldan horta hore?
Kaaga darankii hadda ah inta maba gelaysa.
Adiga waxa ku fiicanta wiisita badan maa isticmaalin. Aniga wiisitada ugu badan. Abaa maxaa dareemi lahayd, maxaa dareemi lahayd biyihiisa cunugaan? Waxaa lagu quful cunugaaga biyihiisa haddii la bujiyo wuu dhimani, ma ogtahay? Naagta waxay tiri cunugaaga biyihiisna caafimaad qabaan waa inaa eego. Way bajisa biyo kulul oo nadiif eh. Se tiri waa nadiif biyihii. Maalintay bujisaa waxaa iigu dambeysay nasasho. Haddana xaggan ku istaaga faleembada iyo gaarig baalka yaraa la jiidaaya.
Gabar uur la kareem marsan kartaa?
Si caadi normal u marsan kartaan, waa marsada. Maxaa u diiday? Waxaan sameeyey marka gaarig baalka maxaa oo faleembada kugu tirineed, faleemba waxaa lagu duray kaaga sii daran. Aniga ibta maarata, aniga maarata makaanka afkiisii wuu adkaa, boxka baan zaa'idaa lagu duray, wuu furmi waayo.
Marka waxaa si isticmaalaya cananaas before.
Cananaas naftu iga qaada. Haddaan gabdhaha uga sheekeyn cananaaska mujeedaa fooljajow igu dili jiray.
Foljooga isku fiican.
Inta fooljajow inta fooljajowow aan maray been baa la ii sheegay.
Ani maalin habeenkaa
Naag dambe oo tiraad fooljajow wuu fiican yahay, hooyadeeda ku cuntay.
Wuu fiican yahay.
Naa maxaa hadduu fiican yahay ugu toosi waay oo ugu fiicnaan waay?
Ani habeenka cuna cananaas ma seexan jira. U a dab nabar wax baa iga soconay. Wallahi maalinka cananaas iska daayana timirna.
$4,000 ahaan meeqa waay?
Naani xulbad soo cunay xataa.
Waa canaani xulbadii.
4,000.
Intee joogtaa?
Abaa xagee joogtaane?
Maxaa tiri?
Maxay ku weydiisay?
Abaaya.
Abaayad 4,000 meelahaas wuxuu noqon karaa 30 iyo shan maalin.
Anaa kuu fiirinaya. 4,000 gee miya?
Haa.
35 wuu noqon karaa oo maleyna.
30 iyo sug.
Shan wuu noqon karaa.
Haa, sug. Haysisa iga garanaa. Afka waxaan hayaa dollarka Kenya.
Ana Google-ka fiirin jiray.
Abkaas bal ii sheeg.
Haa, afka dollar ahaan iyo Kenya ahaan uga ogi kartaa. 30 iyo 30 9 iyo 4.
Iyo Okay, 30 30 iyo 30.9 waxaa waaye iyo afar dhibic.
Waxaa waaye $30 iyo
94.
31.
31 iska dheh.
Maya baa $31 waaye.
Afka soo
Lama aha.
Kenya ahaan u dhahay weydiinayaa, Kenya ahaan uu kuu sheegaa.
Kenya ahaan.
Waxaa waaye 6, 6, 5,000. Nairobi.
Tanaa ka dartay.
Hoy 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 hoy, hay raacin xaaraan.
Wallaahi yaa kale.
Google ii fiiri.
Waa Google caadi u weydii.
Ma Google-ka ka fiiriyaa.
Sheekadii wad ee dad meesha soo qoraa.
Waxaa gelinaya cashka Kenya gelinaysaa.
Caaw wallah waa see kii sheekeeye, laakiin wallahi idinkoo meelaha igu cacaynaya idin arka, waa idin dila intaa sheeka iska sheekeey, laakiin waa fool natural oo dadkoo dhan ay wada maraan. Inuu adigu soo maraa dhici kartaa, iga faa'iidid.
4,000 sama.
$31 waaye.
Dee waa saa kuu sheegay isoo saaran.
Idhegeyso, haa, shipping lagu soo saara.
Qolka saas le waaye.
Laakiin shippingka $50 inay kugu tagtaa laga yaabaa. Ay. Dhegeyso, dad meeshaan ay dhegeysanaya moogta, wad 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 ay soo qorayaan.
Marmar.
Intee maraya horta hore?
Dhegeyso.
Aniga cunugeygii aniga in la kala doorto waan gaari doonaa xataa day, xataa waxaa lagu dhihi doonaa naagtaada ama cunugaaga laba mid ugo. Waa mar ibidii laga fujiyey, biyihii laga fujiyey oo aan fooshay kaaga daran. Dayax wuxuu dhihani muujeedaa gabadhaas hadda soo gashay, gabar anoo foolnaa, waa isgaranaynaa hadda intay imaatay ee musqusha gashay ee soo dhaqdhaqatay, waxyar kadib cunugii waaw oo ii dheh. Dhakhtaradeedan ku dheh, "Dhakhtara, ani maxaa daara, waan dhima rabaa." Markaasay tirahdaa, "Waa shan daadhal, isdaji."
Tiisday adi ugu waa tahay. Maxaa lagu hadda ereygay dhiban ma garan waduu soo jeexanaya.
Haa.
Wadada dhamaanay.
Ana wadada dhamaanaynin.
Wadada
Fiiri, salaada mogta daqiiqadii la socda anige salaada waa hadal adagi halku ku xunya. Wuxuu ku leeyahay hooyanimada adaa doortay. Ani waxaan ku dhahay, mataqaana, anoo timihii sidaa ay u kaceen oo saan kolba gacanta saan u tuuraa, buuggii uurka xataa biyo ku daadiyey, inta u tuur saan yaal saan ugu jiray. Waxaan ku dhahay, "Dhakhtar, waan ku baryay, lacag $10,000 iska daaya, malyan iga qaado, iqal bes." Waan dhintay intaan ku istaagaday. Saa hooya waxaa leeyahay, "Hooyoy, dhibkan maa iga soo martay?" Saa hooyaday way oosaa, hooyaday.
Xasuusane. Ani afka waxaa ka bixin waay. Dadka ashahaaday.
Hooyaday way oose, igraane.
Alla Ilaah ku naxariisto.
Hooyaday way oose, ma ogtahay? Saa waxaan dhahaa, "Alla Ilaahayo," waxaan dhihi, mataqaana, "Ilaahayo, gafkaanku Ilaah waa ii qabanin, Ilaah addoonkaaga qaldamaana, Ilaah ii fududee." Hadal dhan ani waxaa iga soo baxaya baryada Ilaahay dee runta runta arkay. Kadib galaangalshadii dhibkii uu yaro qaboojiyano, cunugiisoo lama rabo inuu diyaarsanaado.
Laba furnaa marka hooyooyinka ay qabtay. Laba furnaa. Inta igu dambeysay.
Laba lemaa ku dhareerinaysa adiga?
Laba 8 saac habeenimo furnaa. 7 saac ay qabatay, dhiiga iga imaanaa. Biyo dhan iga dilaacay. Laba furnaaye waxaan furnaa laba gar ilaa 9 saac.
Alxamdulilah, aduu kugu xaaraadeena lagu aqlin.
Intuu igu xaar markuu xaaraa taqaanaa dee. 8-da markaan galo 9.
Ani cunugeyga dhaqdhaqaaqiisa xataa pressurekiisa wuu kici doonaa, awoodda loo isticmaala naagta marka naagta maaragtay ee dhakhtaradeeda mar walba ima daynayso. Daqiiqad kadib way wiisatayne, waxay sameynaya mataqaan wiisatadaasay tada anin la isticmaalo lagu qasbaya oo dhinacuu ku jiraa. Dhakhtarka wuxuu ku dhaw, "Wiisatada u dhex qari, waxaa samaysaa wareeg soo samee camal."
Soo leexi.
Soo leexi, soo wareeji uu dhihi dhakhtar. Saas may saasta ee dhehaysaa maskaxda waxay sii dhihi dhag dhag. Saan ku dhihi intaan dib usoo qaan ku dhihi, "Waan ku bari, waan dhintay, iga daa." Saa waxay dhihi, "Hani, ma rabtid miyaa inaan ku caawiyo cunugaaga? Ma rabtid quruxda badan ee aragtid? Hooyaa tahay, adkayso. Suleeqooy, xaasidaa tahay, araggaaga iga leexi." Aan dhihi marka dambe way carartay, ayadaad way ka tagta. Waxaan ku dhihi, "Iga taga, idhaafa, cirbad sun igu dura, waan dhimani." Salaad markii lagu dhaho, hani waxay dhahay, "Cirbad sunaa laigu duro." Wuxuu dhihi, "Hooyanimada ayadaa." Markaas waxaan dhihi, "Allooyoy, Maxamedo, Dayax waan ilaabay, kelmad kale guma waceen. Maxamed waa inacday soo maaha? Xanuunkaad igu eeganaysaa waayahay Maxamed." Dadkan anoo dhalay arkeen dee videogii oo cunugii oo dhashee loo soo dhigay, laakiin waxaan soo maray.
Ilaabay teeda kale.
Markaas waxaan dhahay, "Maxamed, waad i nacday." Ani hooyada iyo Maxamed waxaan beer jilacsanaya bis oo ila jooga waxay ahayd hooyadii Maxamed mogta Zamzam iyo hooyadeed yaa la joogtaa barrey bis. Markaasaan dhihi, "Waad i nacday Maxamed, ani maa xanuunka igu eegeen? Ballanteena maxay ahayd? Haddii aan zaaid u xanuunsaday inaa wax walba ii samaysid. Hani ani kuma haysti macaan, waan ku jeclaa, isdeji, cunugeenaan rabaa." Dhabti saas dheg intii usoo farsocdi, "Waan ku bari hani, ha ooni, cunuga yara wax yaraa noo dhiman, suug." Hooyaan waxaan dhihi, "Hooyo, waa i nacday, ima rabtid, waa igu eeganaysaa." Hooya handan dhihi moogta waan jiifa, hooya handan u ordi. Hooyo waxay dhihi, "Alla hooyo macaane, maxaan kuu sameeya?" Oohinta hooyo talalalala, ilaah waa ku dhibin gabadheeda ilaah. Markaasaa wuxuu dhihi hooya marka waxay dhahday, xal ha la sameeyo. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, xal ma jirtee. Foosha markay 3 saac igu qabowday, 3 saac markay igu qabowday, uu dhakhtarka ku dhahay, foosha maa qabowday? Marka fool yara waxa ay haysa mataqaanaa igu qabowday, qanjiiro oo nabarka hal mar ku qabanaya, haddana lagu sii deynaya hee.
Qof dareem isticmaal karaa?
Haa, igu qaboobe haddana aa la fariisan, haddana saanaan gaaskii aniga inta gaaska lii geliya afka naagta addoomayda eedoo i haysa madaxeeda tariinu ila noqday. Naagtii waxaa leeyahay, madaxaaga maxaa.